Inaan kursigan koro, kursigan haddaan korona ergeyba Curra idin magacaabay, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Ma qadiya masiir siyaasiya ergeyadaha ku baxdo. Ergeyga Xasan Sheekh magacaabay ee maxaa la yidhahdaa Habar Gidir, idina ergey magacawda. Deetana hadalku waa intaasu. Dadku markuu kala adkaadeen maamulo la dhiso, adduunyadoo way kala raacdaa. Wixii ka soo galaana waa ergo, haddii kalena laba maamul baa islaayayo, dee AMISOM baa la keenaya. Ila dowlad baa dhisteen oo maamul baa idiin dhisanay. Sidaa laydin yidhi ka daayade. Qadiyadaha way wada socdaan, cadaaladda waa ku wada soconnaa. Inaa sidaan shalay toole cadaaladdiina uga doodaynay taayadana uga hadashaan weeye oo tidhahdaan waar dee reerka waa ka gardarantiidi. Haddaad rabbi iyo rag garanaysaan, annaba waan idinku lahaynay oo bahay doorkan u caqli celisaan oo tidhahdaan 32 sanuun baa xukumaysaane, xukunkan xagguu idinka yimi? Cadaaladda ka hadla. Maaha inaad tidhahdaan Liibaanow Hargeysa gub. Waan gubaya, anaa gubaya. Soo Laascaanood maydaan gubin? Maalintee gubteen Laascaanood? Maalintaa ka quusateen Somaliland. Aan soo quusto, kursi doon baan hay, idina khaatuma doon baa, idina khaatumadii waa haysaan. Anna kursi doon baanu nahay, ururadiid baanu nahay, cadaaladiid baanu nahay. Ma ogolin doqoniimo walaa idoor baanaan kaa qabalaynin, cid kalena hadalkeeda saddexaadii ma maqlaysaan. Marka annagu kursigaasaanu u soconnaa. Haddaan kursigaa qabanana ergey baanu idiin magacaabayna wada hadalka furaa. Wax kaloo yaallaa ma jirto. Somaliland iyo Soomaaliyana ergey baa loo magacaabay wada hadala. Wax kaloo yaallaa ma jirto. Waa maqlaysaan? Idina Khaatum waa muqadas dhaha, Somaliland naa tira Somaliland waa muqadas, Soomaaliyana ha tirahda waa Soomaali, xadkii Soomaaliya waa muqadas oo sharcigaa sidaa dhigaya. Somaliland naa tirahda dowlad qaranaa waa muqadas. Dee maxaa muqadasyadaasun ku biira oo qayb ka noqda? Laakiin dowlad dhisan baa noqoteen, waana haysataa. What more do you need? Maxaana khalkhal maxaa ku geliya? Halkan iska fadhiiso. Heeg, reerkan Garxajis la yidhaahdaa kursiganuu doonaya daydaya. Haddaa maqlaysaan, hadday dumaysa xataa kursigaa waynu gacanta ku qabtaa ama deegaankiisii. Idina regardless price kastoy ku kacdo inaad ka madax banaanaataan Somaliland baa doonaysa, waana heshay. Wixii ku dhacayna xaaraan bay ahayd oo anigaa dooda ka ahaa number one oo Dhulbaante kaga horreeyey. Caawadana qiraya shalay idinka oo ay Somaliland idin hor fadhidana qirayay oo lahaa wax qalad baa laga war, halkaa xumaan baa ka imanaysaa. Waa maqlaysaa? Marka idina waa inay intaa fahantaan. Dee cadaaladaynu ku wada soconay, dee ma madaxweynaha Khaatumaana siinaysaan oo idinka noo yeedhaye? Kan ninkan Jaamic Siyaad miyaa nooga qaadaysaan? Aanu isku xukunnay ilaa Laascaanood ilaa Hargeyse, gebigeedaba Khaatumo ugu yeelnay may weeyaan, soo maaha? Daa kursi dayday baanu walaalayaal. Marka yaynaan qolooyinka Hartiyo innagana dee waxa weeye geli way isugu keeni jiray, waana inoo kala jiray. Kursi doon dayday baanu ahay. Yaa kale su-aal qabaa? Qoladii Habar Walba iska soo geliyay, iyagu taa kama hadlayaan. Waa doorasho waan la qaban bay u hadashaa. Habar Wash markay soo gasho waxay tiraa doorasho waan la qaban doonaa, laakiin cod idin siin mayno. Wax noocaasay u hadlaan Habar Wash. Kii imika hadlaya Harti buu ahaa. Waa fahantay ma soo caadi lama haysataan. Taasina waa intaa. Idaacadda Radio Alcadaala dhammaantiin haddii aad baan idin salaam iyo meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Waa u furantay bahayi door laftoodu hadday su-aal ka qabaan doodaha iswada dul yaallaan. Waa fahanteen? Iyagana si toosa ayay ugu furantay bahayi door. Garxajisku su-aalahana gubayay oo dul fadhiyey oo xafiiska. Arrinta kale Saleebaan ba iyaduna ilaa maanta aad iigu badnayd. Saleebaan siduu idiin sheegay xeerka looma keenin. Berri tole wax qaadan mayso, maalin bay qaadanaysaa. Haddaa maqlaysaa, kalfadhi aan caadi ahayn baa la yidhahda, waa lasoo fadhiisanaya markay baarlamaanka hoose dhaafto. Bal subaxa Saleebaan dabadda ha ku qooyo. Waxaa Saleebaan ba soo gaadhay, fasax buu galay. Who cares? 2024 doorashaynu naqaanaa annaga. Saleebaan nagala Saleebaan baan anigu nagax noo nagu yidhi qolaa wax xukuntay, qoladii baynu sugaynaa. Been iyo run waxay sheegaanba. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Haye, waa qoloma?
Calaykum salaam. War nafar Garxaaj soo caynaashiya.
Haye, masaal baad qabtaa?
Ah, su'aal baa qabaa niyo.
Haye.
Waa nin laba nin reerkaa kursiga isku herinayay, ninkan Faysal iyo Cabdiraxmaan.
Ah, heego waa heego, heego. Aad aqlaysaa mid raa caynaashaa caynaashada matida caliyo meelaha kasoo qaylinaysaa to waxaan shaqadayda ahayn iyadu gelaysaa. Yaa kuli kursi baa la isku eryanaya. Garxajis labada koob, koobkana haaf baa ku jira, koobna waa buuxaa. Koobka buuxun baa la buuxinaya. Eryadku halku ka yimid carruurta iyo shacbiga ummadda koobka hayse. Hadduu Faysal sito 44, Faysal baa la buuxinaya. Who cares Ciro? Hadduu Ciro sito 44-na kale la buuxinaya. Madaxtooye doon baanu ni Ciro iyo Faysal midna danayn mayno. Who cares Ciro iyo Faysal? Reerka Garxajis layla walaa Siciid walaa Daawud walaa reer Guuleed walaa reer Caynaashe walaa Muse Cabdalle. We care nobody, we do not care their personality. This reerka Garxajis layla waana kursiga koro. Siduu ku koraya? Koob madhan ka halkaa jooga kanaa la hor buuxinaya, dhulkaa la dhigaya, koobka kalaa lasoo qaadaya, waa lagu daraya isagana. Faysal soo afar ma sito, kaan waxba sidan buu ka horeeya kuyuga. Annagaana kule halkan u taagay, anaa kule waabahay saaxiibkoona nin dhabalaadana. Haddaad maqlaysaa halka uu sito waxa dhammaan siyaasiyiinta Garxajis oo dhan saa ka horeeya.
Kan 44-kana dee hallaa siiye kadaa siigada ayadaa iyo halkii musabixolaha koobka kula dhici. Waayahay, cid kale su-aal qabtaa miyay jirtaa? Taasina waa kaleer, doodi kama taagnaa in koobka buuxa lasii buuxinayo, ka kalena kuyuga la gelinayo. Waay, waxaan filaya qoladii Garxajis su-aalihii kaleer bay ka noqdeen su-aal meesha taallaa. Marka waxaan filaya, walaalayaal, inaynu su-aalahaas oo dhan isla wada fahnay. Qadiyadda koowaad ee aanu noolahay ee aanu taaganahay waa danta guud ee beelweynta Garxajis. Magacaan jecelahay weeye. In la kala tafaraaruqiyo way dhibtaa. Regardless, I don't care if it's Siciid or Daawud. Awlaadda ilma Ismaaciil waa mid, weligeedna kala go'i mayso. Haddaba maqlaysaa, cay ashkhaasis cayda ku kala go'i mayso, Liibaan waa soo caydaan ku go'i mayso. Haddaba maqlaysaa, salaadiini hadday soo caydo meel wada fadhiistaan, taasi ku baabi'i mayso. Waa wada dhalasho, waa dhacaan iyo dhiig. Qof kastaana waa inuu taaliqo. Haddaba maqlaysaa, waxaa ina kala mideeya, waxaa ina mideeya ayaa ka badan.
2, 5, 2, 6,
Taa waa ina niyadiina ku haysaan. Anigu inay Garxajis baanahay, aabbaha iyo dhiiggayga weeye.
2, 5, 2, 6, 7.
Awlaadda waan isqabsan karnaa, waan ismaagi karnaa, laakiin sinjigayga iyo nasabkaygu ma guuro. Who am I? Waa DNA-gayga, waa cidda ahay. Dhiigga igu jira waa ina Ismaaciil aala Garxajis, Gabdoon, Damal, Aadan, Mataan, Xuseen, Abakar, Daauud, Garxajis weeye. Iyo meelaan ka booday xisaabtii musabixiya waan idiin soo gaabinaya, shortcut. Soo caadi ma maqlaysaan? That is who I am and that is who you are. Waa ciddaa tahay. Dad maqlaysaa, kacaba awlaadda walaalka tiin siriiryada buqbuuqa, laakiin Garxajisnimadu waa muqadas, waa diiniyan. Ilaahay baa inaga dhigay inaynu nay Garxajis. Dheef iyo dheecan waa isku qasbannahay, waa isku talanahay, meel kala tegaya ma jirto. Talada waynu isku qabsan karnaa, jihada dhan baynu kala eegi karnaa, laakiin waa lama taabtaan Garxajisnimadu. G36 waa lama taabtaan, waa qadiya muqadasiya weeye. Haddaa maqlaysaan, dadkuna waa in taliya iyo in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. Doqonka geed baynu iskaga xidhaynaa, wax kusoo dhex tuuraa. Ka dhereerinaya geed baynu iskaga xidhaynaa. Ilaahay ma wada abuurin reer bilaa dayuusa, adduunyada kuma jiro. Reer bilaa doqon ila adduunyada kuma jiro. Waa doqon iyo nacas, regardless xaalad kastoo lagu jiro. Qofka sinjiga Ilaahay ku siiyey ninka dafiraya ayuu yahay. Waa dadka lagu dhacay dadkaas waa yahay. Kuwaas waa kuwa. Haye, su-aashaad qabtaa maxay tahay? Qolo maadse tahay?
Su-aashan qaban waxa weeye, haye, nin baa ma dhaweed kula hadlayay goori weyn.
Waar qolo maa tahay? Anigu goda kumaan weydiinine. Goda aabbaha ma lehe, orado haddaad dagaalamayso deegaankiini ka dagaalano. Goda Muuse Cabdallah leh. Qolo maa tahay adigu?
Munaafiq ma yihi.
Ya?
Munaafiq ma yihi.
Maxaa tiri?
Ay tahay ninku gooda weyn buu joogaa saldhiga gooda.
Waar qolo maa tahay baanu ku nidhi. Caadiba maaha ya.
Waan ku maqlaa.
Qolo maa tahay baan ku nidhi.
Wala Muuse Ismaaciil aan hoy Cergaba jooga.
Haye, su-aashu maxay tahay?
Su-aashaas garab inaan ku weydiiyo, waxa ninka ugu jiray kula hadlayay ee askariga ee gooda weyn jooga, caawa jooga.
Waar su-aashu maxay tahay? Adigu su-aal miyaad wadaa? Nin kumaan weydiinay.
Maya, ninka waanu ballano 24-ka inoo ballana.
Waa naga tag, waa naga tag.
4, 4, 7.
Waa naga tag. Garxajis dad waalwaalan buu leeyahay, dad cilaajuu leeyo, qaar meelaha iskaga qayilaan uu doonayo buu leeyahay. Cid walba Garxajis miyaa la dhegaysanaya? Caadi, qofkii caadi oo soo hadal, kii waalan oo dee Liibaan xarun cilaaj ama haya intaanu idiin furayna na suga. Dowladuhu ha idiin dhashaan, odaygaan odhan doonaa u dhis xarun cilaaje. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام جميع وقت السلام.
Waan kaa qaadaya. Iyo waa qoloma?
Waro nin abaro wala ka wadhi.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Dadka kale cod ma ka doonaysaan mise waxa weeye Garxajis ahaan baad u hadlaysaa adigu?
Oo ma haddaanu isku filannay, ma annagaa tartanba geli ley? Yaa ku yidhi waan isku filannay markay kursi noqoto? Dame haddaanu ku doonayna codkaaga ee ku gur ninka mi waalay sidaa la ku yidhi. Yaa lagu taagay? Saa la isweydiiyaa.
Xoogaa isku soo jijiida isku soo dhawaad.
Ma su-aal la isweydiiyaa baa taasi? Qola habar hawsha waa waalan tahay. Haye.
2, 5, 2.
Waayahay, kaasina su-aashii dee waa jawaab umay baahnayn ba, waa waalan yahay. Tartan baa lagu leeyahay, tartanka cod baa loo baahanyay, codkuna cod walba ku gura. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qayb waalida ka mid ah.
1, 7.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام, aad baan ku salaamay, Liban.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis weeye, Garweyn, Garweyn.
Haye, su-aashaaduna maxay tahay?
War niyahow, su-aashayda waa arrinta doorashada niyahow. Maadaamuu commissionkii iyaga yahay, maxkamadiina iyagu fadhiyaan, iyaguna meel walba ay yani gacantoodu sarreyso, Sidee baan ugu kalsoonaan karnaa natiijada doorashooyinka ka soo baxaysa?
Su-aasha waa bani
Mise arrin su'aal kalena way jirtaa ya, su'aal kalena waxaa jirta, markii horena caaraa la soo dejiyey, markana ofureen baa la soo dejiyey.
Waar dejinta iyada inaga daa. Waar markan cidba la dejin maayo, berrigaa la lugaynaya. No more buur, way dhamaatay filinka, buur u xidhmay commission.
Sax, may buurtii waa soo dhamaatay, laakiin arrintan mar walba
May, buur way dhamaatay, doorka waa berriga. Waa mahadsan.
Marka arrinta doorashadana marka sidee baan ugu qanacnaa
Waay, jawaabta dhegeyso.
Haye.
Hadduu rag xisu haya saacaddan ururaad geli lahayd. Yaa ku yidhi kalsooni baa wax lagu bixiyaa? Yaa ku yidhi xubin commissiona oo ku taageersan baa kursi lagu helaa? Yaa adiga kugu yidhi bishii la ballamay baa kursi lagu helaa? Ciddaa kugu tiri waayo. Haddaad maqlaysaa, kursi waxaa lagu helaa inuu rag yidhahdo waxaygi mee od qaara soo qaadato, waa laysu xisaabinaya. Isla yarkii shalay toole yidhi ururaa la gelaya ayaa qabanaya doorashadan. Isagii horta ma yahay wuu qabanaya. In la bedelana ma ogoli. Haddii la bedelo idaacaddan waabaan iska xidhaya, waan iskaga tegaya. Maxaa loo bedelaya? Yarkii yidhi go'aan baan gaadhay baa doorashadan qabanaya, isagaana yeedhinaya. Cid kale looma baahna. Anugu qaarahaygaan sitaa, intanaan joogaa, shan gobol baan joogaa, hooyadii buu xukumaya haddii wax kala yeedhiyo. See loogu kalsoon yahay? Burkaygana lagu kalsoonaanaya. Qaara madax weyn baa sitaa. Ceyr gaabaanaale ka bax baan leeyahay. Commissionkaad sheegaysaa tag Burco ka bax, Burco iyo airportka inta udhaxaysana ka bax. Berberana waa 4.5, who cares? Shalayna aniga idhi commission baa yidhi ururaa la gelayaa buu kuri commissionku yidhi. Maantana anaa kule 24 wuu yeedhinaya, iyagaa qabanaya. Saleebaan baa yeedhinaya, xeerkan marinaya. Anaa kule, aniga dhegeyso, aniga maad igu kalsoonay. Isla Saleebaanka xeerkan qooyay baa yidhi welina lama horkeenin ma kugu yidhi Saleebaan. Isla commissionkii shalay toole diiday baa berri toolana qabanaya, isagaana yeedhinaya. Sawnaga nooleed adigu nooshay, dadkii shanta gobol soo baxayay saw kuwa nool miyaan laandheere Garxajis ahayn? Man anta waman abuuk. Hayna yasina, hayna ceebaynina. Haddaad maqlaysaan halkaa anagoo fadhinaanu ku nidhi waa beentaada. Yarkan commissionka halkaa ii fadhiya, waxba in lagu bedelo muhiim maaha. Inaad caqliyaysataa muhiima, inuu Saleebaan caqliyaystaa muhiima. Ee maaha commission la bedelaa. Waxyaalaha idinka qaldan bay ka mid tahay. 7da sano casharka idinku dhigay. Commission la bedelaa macna kuma fadhiyo. Regardless, Riya raac, Cali raac, Jaamac raac, Habar Jecla raac, who cares? Baayido raac, jeegaamaysi, I don't care. Waxa macnaa samaynaya commissionkani waxaan doonaya inuu yeedhiyo iyo waxa dastuurku yahay. Marka Saleebaankii qooyey ma qaata intee commissionkani maxaad ku diidaysa? Ma commissionkii shalay, Saleebaankii shalay miyaa ahayn xeerkan qooyey ka sugaya? Isagii ma yihi isagoo Saleebaan cusub baa dhashay. Commissionka cusubna waxaa ka sugaya isaguna inuu baas gareeyo. Way noqon weyde. Annagaa naqaana sida loo baas gareeyo. Na raacun, annaga nasoo raac, na raacun, na soo taageero. Kac markan kunaa kac, mudaharaad markan kunaa mudaharaad, bax markan kunaa bax, bartaa ku bal 500 markan kunaa riboodka dushiisa caawa gala, waa la gelaya. Waa qorantiin laylan telefoonadii wixii annagaa idin hayna. Saacad baanu ku istaarayna. Waxaad sheegayso buur dambena reerkan waa ka mamnuuc, laga wada hadli maayo buur dambe. Qofka buur dambe ka sheekeeya waan gagabinaya. Buuru golaaf dambay ahayd, runtii bay tegaysaa. Waa berriga, waa banaanka, waa guriga Morgan oo aynu jeexayna leno 4.5 ah. Geometry noogu yeedha nin daarawada ka cararo dhistay. Geometry baa u yeedhaysa, waa la qaybsanaya. Su-aashaasina saasay kaleer ku tahay. Inaan si kulul idinku jawaabo waa suurtagal.
1 6 1 2 5.
Laakiin waxaan u jawaabayaa systemka Idinka maaha, idinka tushuush baa idinku jira, waa cadhaysan, xaq baa u leedina cadhaysnaataan. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aalaha ma geli karaa?
Haye, adigoo qola maa?
Anigoo Gaxasha.
Haye.
Horta jabaadii waa la soo dejiyey.
Anigu jabaad kaalgamaan sheekaynin, carha la soo dejiyey iyo Cali baa yimi. Su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Waxay tahay, yaa huba hadhow inaanu Muuse Bixi ka noqonaynin waxaan iminka lagu heshiiyey ee ah doorasho waa la qabanaya?
Yaa huba inaan anigu daynayn?
1000 jeer.
Adigu haddaad xiliyaha ka baqanayso, yaa huba inaanu Liibaan mar labaad tuuto xidhanaynin?
Dee Liibaan hadda mar laba hadduu xidhada waa xiiq kalo uu ku xiiqaya.
Annaga xiiqa maxaa naga galay? Iyaguba miyaanay xiiqaynin? Dad iyaguba xiiqa miyaanay ahayn? Ma iyagaa Red Bull soo cabaa oo ku quraacdaa?
Dee ha dee iyagu.
Dee annaguna ma xiiqno. Haddaad adigu xiiqdo ood 20 jir ku xiiqayso, oo 70 jir meeshuu ka xiiq waayana, 40 jir saad u xiiqdaa? Awooddaada sidii waa la ku yidhi? Miyaa lagu taagay? Yaa ku hubaa inaan anigu fadhiisanaya, adigu haddaad fadhiisanayso?
Commissionkii oo diiday kow, sharcigii oo la
Waar horta na dhegayso, annaga sharciga waxba nagama gelin. Dadkii shalay diiduun baa saakana nagu yidhi waanu aqbalaynahay. Adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigu miyaad xiiqaysaa hadduu Saleebaan xiiqi waayo? Hor dadkan waa dadkan sidoo waa dad laba iyo soddon sano muddo
Marka qaarkood waa la xiiqaya haayo, markaad qaaqdaa gurto Biyo wax ku waraabiya inaad weydo.
Yaa. Anigu ma xiiqaya haddaba, aniga igu dabafay. Markaad daashana biyaa ku waraabin doona, aniga isug haddaad adigu xiiqayso.
Waayahay, su-aal kale ma ku weydiiyaa?
Haye, ku soco.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Okay, waaye horta hawlahani waa iska badan yihiin, waa ila meerayso.
Nalama soo
Innaga maxaa noo diiday inaan la meeraysano?
Haye.
Oo markiiba u qadimaynaa, wax walbaanu samaynaynaa, wax walbaanu samaynaynaa. Muuse cabaar buu xitaa markuu wax samaynaya yara meeraystaa, inuu cabaarba maahaba.
Saaka waxaynaan u meeraysanaynin innagu Habar Jeclo la meeraysan mayno. Habar Jecla wax xukuntay. Isagu iyo Habar Jeclo hadday meeraysanayaan, isaga iyo Habar Jeclay ka dhaxaysaa. Innagu laandheeraynuna meeraysan mayno. Tabtay Habar Jecla tirisa odayaashaynu may fulinin. Soo aniguna maanuna faraha ka qaada. Caawana waan leeyahay, ha soo meeraysta isagu. Habar Jeclonaa tiraa ninka uu nala meeraysanaya. Haddaad maqlaysaan, la meeraysan mayna. Labadaba bur baynu madaxa kala dhacayna, daaraynu sidanaa. Waa sidaa, labadaba bur baynu la dhacayna. Kii noo xukumee damaanada qaaday iyo ka soo diidayba, labadaba bur baynu la dhacayna. Bur la wada leeyahay baynu siinayna weliba subaxa. Waa kuwa ay maqlayeen Guuleed iyo Muuse Bixibe. Waaya.
Salibu isagu kugu soo fadhiyaa isagu.
Dee annagaba waa nagu soo fadhinaa haddaa annagaa kacayna sanaga soo
galay hawshii u wada, waxa weeye gogashuu rushaystay, waxba kama gelin.
Dee haddaama annagaa wax naga galeen, annaga waa gogashaan ruwaysaysan soo taaganay, soo taagna daahda.
Xaggeen ka rushaysan? Isnayn qaaq isnayn kala wada tagnay ee isku nimi ee
Isba waa soo qayliyo, 32 sanuu qaaxa fadhiyey oo uu habeen keligii geed cidlaa fadhiistay oo uu yidhi laba ninoo quraata igu yimi abtii ahaa, oo la yidhi ninka daydaygaa oo la nacay oo kursiga cid waliba ka hor istaagtu Liibaan kow ka aha, uu yidhi Muusa yaabay ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Miyaa qofna laga hor istaagi kara waxaa lagu qoray? Maya weeye. Anigana cid iima hor istaagi karto, kuwii necab iyo kuwii jecelba. Waan korayaa, waa markaygii. Who cares cidda la necbay, cidda la hortaagay? Iyo isba rag buu eriyanayo, daasad shaaniyuu sitay, dooxuu habeenkii seexan jira. Rag miyuu yidhahda rag baa raaxa ku jira maan daalo Siraayo miyuu daalo? 5 sano Daahir Yaala eryanayay, haddana 7 sanaa loo qadimay uu Daahir Yaala eryanayay. Walaalayaal, walaalayaashaa gurayay uu meel walba hordaay oonu fadhiisanin. Haddaad maqlaysaa oy Habar Jecla daaratay, beeshu way haraada. Miyaad daaratay beeshu way haraadad, haraadad haraadkii qiranaysaa weliba. Anagaa koobkii biyaha sidee maanaan haraadin, haddaanu cabbaynaa, waanu soo taaganay, meelaanu tegaynaa lagu kala tegayaana ma jirto. War waa la isla gurinaya ilaa tani la gogo'day Somalilandta la isla gogo'o, wallahi inaan la kala tegaynin. Ma fahamtay haddaba qodobada?
Ku sheegay waa kii Muuse lahaa, waa kii lahaa aadhe intuu barcag qododayna, waa kii intuu madaxa ruxay yidhi aadhe waa markaygii, waa markaygii, ma baaskiil baa baash.
Haddaba bahashuna jeegaamaysi maaha, bahayidoraysina maaha, waa markayagii. Hadday noqotay jeegaamaysi, bahayidooraysi noqotay, waa markayagii. Taasna waa nin hadlay, adiguna jawaab. Anaga kule hadday City Balasiya Mansoor noqotay, bahayidooraysi noqotay, waa Garxajisaysi, waa markiisii, waa la banaynaya. Annagaa kule waa baaskiil, habeenna jeegaan noqonaya, habeenna maryaalo noqonaya, habeenna noqonaya Garxajis. Waa markii Garxajis weeye, markii jeegaanta way soo dhamaatay. War su-aal kale miyaad qabtaa?
Noqon weyday.
Ya.
Ha.
Maxay tahay su-aal?
Ha.
Haye.
Waxay tahay Muuse waa Muuse kawdhe.
Garxajisna waa Garxajis.
Markaa Muuse oo taqaanay Liibaanow oo 7 sano kursi ugu soo fadhiday oon waxba kaa qarsoonayn, maanta maxaa isbedelay? Waan ka baxay.
2, 5, 2.
Liibaanna waa Liibaan.
3, 4,
Haddana adigu isa qorin. Muuse waa Muuse, Liibaanna waa Liibaan.
8.
Isku kaaya daawo haddaba, daawada ka noqo, waxba isma bedeline. Liibaanna waa Liibaan. Habeenku kaga dhabayo wuxuu afkiisa ka gurayo dib baa lala dul taagan yahay. Kalsoonida dee Ilahay baa bixiya, ma bixin anagu na suga haddaba, ka daaye khalkhalka naga daaye faraha badan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Libaano, waan ku salaamay walaal.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Waa qolama?
Oo Garxaj walaal, Hargeysa ka soo hadlaya.
Hay, aad baan ku salaamay, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Su-aal baan la isweydiinaya mise waxaan fikir baan ku darsadaa?
Su-aal miyaad qabtaa marka koowaad?
Su-aal waan qabaa, haa.
Maxay tahay?
Su-aashaan qabaa walaal waxa weeye xagga kalsoonida iyo ninkan meesha fadhiya ayay ku saabsantahay, kowdhe.
Haye.
Hortu qodobadaa lasoo ay Habar Jeclo soo saartay, inaguna kalsooni baynu siinay, isna kalsooni buu siiyey. Marka miyaanay ahayn in qodob kasta oo Garxajis fuliyo, isagana hal qodob uu fuliyo? Qodob markuu halkan fulino, isaguna inuu qodob kale fuliyo miyaanay ahayn? Marka hore taasaan ku weydiinaya.
Waaye, si fiican. Innagu waa inaynu hello doorasho isa saara 2024. Muhiimaddu taa weeye. Goormay dhacaysaa? 13-ka Noofembar 2024 waana isa saar. Taa la hel mise la waa? Qodobka doonaha mare. Haddii taa la helo, ahlan wasahlan. Haddii la waayana, deegaankeena maynaan waayin, waana kaynu u soconno. Ma maqlaysaa? Taa isaga iyo Habar Jeclay udhexaysaa, wuxuu ka baxay wuxuu diiday. Odayaasheena iyo Habar Jeclana waxaa udhexeeya wixii lagu yidhi inay fulaan xaggeenna iyo xaggoodaba. Marka qodoba Habar Jeclaleda inaga hayna weydiinina.
Innagu se beel ahaan maxaynu sugaynaa? 2024 inay doorasho dhacdo. Waddaday ku dhacaysana waynu garanaynaa, waqtigeeda iyo timekeeda iyo processka la marayo. Ma suurtogeli mise uu suurtogeli waayo? Hadduu suurtogeli waayo, siday isu bedeleen baynu isu bedelaynaa. Innaga dad iyo deegaanba dalka ugu badan laandheere innaga ah, majorityna waynuna. Wuxuu laandheer laangaab samayn karo oo nin inaga dad iyo deegaan yari samayn karo, ku kibri karo, waxaan filayaa inana inaynu dad ku durdurin karno. Ee taa u diyaar garooba. Su-aalahan Habar Jeclaa iskale, iyadaa jawaabta laga sugaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye, maxay tahay su-aashaas?
Anoo Garxajisa weliba.
Haye, maxay tahay su-aashu?
War su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aynu rag Garxajisannay, deegaankan imika saaranayna aynu si gaar u leenahay, maanta haddii ay khilaafkii jiray tidhi Habar Jecel annagaa dhammaynayno, go'aaminayna, hubka dhiga Garxajiso, hubkeena intaynu gaashaama dhigano buurta maynaan saarnaan karin, waa gurigeeniyo dalxiisayaashaasaan ka kareysano, gurigeyga weligay kama kacayne.
Horta ciidanka meesha tegay dee waa macruuf oo waa ku ragga la garanayo, waa kuwa la yidhi waxba la isu raaci maayo. Hub Habar Jecla idi weydiinaysaana ma jirto. Dee reer waliba Habar Jecla hubbay leedahay, inaguna hubbaynu leenahay. Adigu qorigaad buurta la timi ee amaad askari ahayd, caaqilkiin iyo reerkiin iyo hooyada ayaa aabaha waa hanti qoys leeyahay, Garxajisma wada lahaa. Qoriga nin reer Gabdooni la yimi, reer Gabdoon ma wada laho, Liibaan lama laha, isagaa leh oo $1400 isagaa sita oo leh. Iska daa Habar Jecle. Qoryahaynu sidanina waa ka gawaadhi technica aynu haysana miyuu jiraa? Labadii gaadhi leyl calawiga mooyaane mahe weye. Haddaba askarigii yimi qoriga isagaa le, Somaliland ma laha. Deegaanka meesha joogaana qoryahooda iyagaa leh, Somaliland ma laha, Garxajisna ma laha. Qoriga Faarax Maxamed sito, Faarax Maxamed ma wada lahaa, ina hebel hebel oo ina Qansax la yidhaabaa leh. Waad fahantay? Qoryo ardaa wada leeyahay.